Dareemi karaa.
Marka waxaan rajeynayaa inaan gacan bidix aan kaala kulmin, gacanta midig aniga aan noqdo. Noloshaada ma kusoo biiri karaa? Waxaa ballankaaga qaadaa haddii noloshaada aan kusoo biiro inaadan marnaba aada ka shalaynin, oo dee farxadaada farxaddeeda ani farxadaada ka hormariyo, noloshaada nolosheeda ka hormariyo, dee mar walbana aan sameeyo waxaa jeceshahay. Ma kusoo biiri karaa noloshaada?
Anfac, Anfac, run ahaantii waxaa tahay gabar aad iyo aad u qurux badan. Sunniyahaada, sankaada, indhahaada, wax walbo. Intaa waxaa ka daran, waxaa tahay dunida dhoola caddeynteeda, World smile.
Wallah. Thank you.
Waxaan aaminsanahay haddii aan ku helo inaan helay gabadha dunida ugu quruxda badan, Mrs Taj Mahal.
Run sheegay.
Ma ii dhoola cadday kartaa?
Afka maba iska haye.
Ah, may, laakiin mid qaasaan rabaa.
Hadda mid qaas wata.
Aniga qaas ii tahay, soo maha? Anigana wax qaasaan ku siinaa marka.
Okay, jeclaan lahaa wax qurux badan inuu
Koley dadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaaminaa wejiyada qurux badan meel kastoo dunida aad joogtiin. Soo dhawaada halkaan naga daawan soo channelka Yaxya qofkii Allah ilaahay barkiis. Wallahi kana meeshan waxaa jooga Master Falembo, soo dhawow.
Waa dhawaa, brother.
Cali K.
Waa dhawaa, saaxiib.
Iyo weliba Jakarta.
Waa dhawaay.
Barnaamijkan midka hore wuu ka duwan yahay, waa barnaamij kaleeto xiiso badan. Waa 5 daqiiqo shukaansi live ah, 5 daqiiqo iyo shukaansi live ah. Saddexdan qofoodaa fadhiyo, saddexdooda gabar qurux badan oo cusub oo barnaamijkana ku cusubaa u keenay. Gabadhaas ayay har fadhiisan doonaan. Qof waliba wuxuu haystaa 5 daqiiqo. Waa u bilaabeynaa shantiisa, markay u dhammaatana wuu soo kici doonaa. Hadallada oo ku hadlo, sida gabadha u shukaansado, asagay u taallaa. Barnaamijka dhan kaamirada waxaa naga qaabilsan ama naga caawinayo Khadar Shariif oo aan aad uga mahad celinayno. Sidoo kale waxaa ku duubaynaa Silver, aadna waxaa uga mahad celinaa Siid Cali Kuukaay oo si special ah uga qayb qaatay barnaamijkan, nagala shaqeeyey, howshan nala qabtay. Aad u mahadsan tahay, Siid Cali. Barnaamijkeena Silveraa ku duubaynaa, adinkane nala socda. 5 daqiiqo shukaansi live ah. Diyaar ma tihiin, walaalayaal?
Aha, diyaar waana.
Diyaarana.
War raggan aaday u dhaarsan yihiin. Barnaamijkan kii hore ma ahan, wuu ka duwan yahay. Haddaa bilaabeynaa. Qofka koowaad fadlan. Dhac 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 dhac. Haddaa dhaho isxilqaama bal. Okay, hal qof ha baxdo.
Cali bilaabay.
Cali, Cali, Cali. Okay, Cali K ayaa baxay. Cali K, xagga markaad tagtid. Okay, Cali K ayaa hadda fadhiyo. Cali, markaa bilaw kuraa bilaabaysaa. Two, one, go.
Oo ku salaamay.
Oo kaa qaaday.
See tahay? Xaalad ka hor?
Aad u fiican, waa see tahay?
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay inaan agtaada fadhiyo.
Sidoo kale.
Thank you. Ii waran caafimaadkaaga ka waran? Ramadaan ka waran?
Ramadaan aad.
Maasha Allah, qof farxad badanaa tahay.
Waa isku ogyahay.
Oh, maasha Allah. Aniga hadda waa dareemayaa. Ay, ii waran xaaladaada iyo akhbaartaada?
Aad u fiican.
Maasha Allah, anoo oo kula tashan waxna ku weydiinin agtaada soo fadhiistay. Marka waa dareemi kartaa kalsoonida intaas la eg. Marka waxaan rajeynayaa in oo macnaha weji xun aan kaala kulmin.
May, aniba aad ugu faraxsanahay wiil qurux badan intuu agtiisa soo fadhiisto. Taas waa wax loo baahan yahay, Soomaali.
Oh, thank you. Waa isbaran karnaa, soo maa?
Yes, aad.
Cali aa la yidhahaa aniga. Adigana?
Anfac, barasho wanaagsan.
Maasha Allah, magacaa kaa qurux badan. Maasha Allah.
Hore ma lii dheenaya.
Aad ugu faraxsanaa mar kale inaan ku barto. Maasha Allah, baayo. Noloshaada wax ma kaa weydiin karaa? Fasax muu leeyahay?
Haa, waa leedahay.
Oh, thank you. Ii sheeg noloshaada, single maa tahay, xiriir maa leedahay, noloshaada ma lagu jiraa? Ii sheeg wax yar noloshaada iga
Maya, hadda xiriir ma lihi. Dadka xiriirada badanna ma ku jirin.
Wallahi waa ku farxay hadalkaaga, aad aan ugu farxay. Abaa horta aniga hore waa ku arki jiray, in badan oo kula socday, laakiin dee waa markii ugu horeysay hortaada aad soo fadhiisto. Waad dareemi kartaa dee qof intaasoo sano niyadda kaala socday, qalbiga kaala socday, oo adi hoos hortaada soo fadhiistay, dadaal iyo juhdi inta la eg uu bixiyo waad dareemi kartaa, soo maaha?
Aad u dareemi karaa.
Marka waxaan rajeynayaa inaan gacan bidix aan kaala kulmin, gacanta midig aniga aan noqdo. Noloshaada ma kusoo biiri karaa? Waxaa ballankaaga qaadaa haddii noloshaada aan kusoo biiro inaadan marnaba aada ka shalaynin, oo dee farxadaada farxaddeeda ani farxadaada ka hormariyo, noloshaada nolosheeda ka hormariyo, Dee mar walbana aan sameeyo waxaa jeceshahay, ma kusoo biiri karaa noloshaada?
Waxaad u qalintid waa kusoo biiri kartaa, 'cause had saa u hadlaysid laga yaabo inaan kaa helo kusoo biirtid.
Okay, laakiin mid ogsanow, dee dad aniga asxaabteyda ah, dadka kale been waa u sheegi karaa oo been waa kula kaftami karaa, been waa xitaa waa u sheegi karaa been, laakiin dee qof ku dhahay intaasaa niyad kaala socday oo juhdi iyo dadaal ee waqti ay ugu qaadatay inaa hortaada soo fadhiisto meelahan inuu been kuu sheegaayo, ma fahantay?
Aad u weyn, waa dareemi karaa.
Waxaa rajeynaya inaa mar un noloshaada chance aa ii siisid. Dee balan waayo, waa arki doontaa wax oo noloshaada iska bedelo. Aniga adiga kalsooniya kugu imaaday, kalsoonidaas oo ah inaan kugu filanahay, xitaa boos walba kuu buuxinaa oo qof maanta ma u baahanaysid inuu kula sheekaysto. Waxaa ballankaaga qaadaa dad kale inaa ku caajistid.
Dhoola cadeyntaada wax walba iga filnaanaysa.
Oh, thank you so much. Waan ku faraxsanahay inaad sidaa kugu ahay aa igu noqotid. Marka waxaan rajeynaya inaad chance noloshaada ii siin doontid oo noloshaada anigaa kusoo biiri doono oo qofka kulahaanayo anigaa noqon karo. Waxaan weydiinaa Mid ma weydiin karaa?
Insha Allah, waa rajeynaa.
Goorma is arkeynaa ani adiga inaa fadhi kala sheekeysano? Goorma is arkeynaa? Waxaan rabaa inaa fursad badan noloshaada aan u helo.
Welcome, waa u helay insha Allah.
Welcome mar haddaa idhahdo, waxaa waa dareemayaa in oo dee maanta qofna ii kaa xigin.
Aad u weyn.
Oo xaggayga aad tahay. Maasha Allah, thank you so much. Waan ku faraxsanahay inaan noloshaada chance aa ii siisay. Marka ma aqaan caawa farxadeeda waxaa lagu soo qiyaasi karo. Berina laba soomaa ka baqaa, habeen iyo maalin inaan soomaa ka baqaa.
Iska hor waayo maan.
Subaxdii markaan soomo inaan habeenkina soomaa ka baqaa ani darteed. Caawa aad aan u faraxsanahay. Yeah.
Aad u qurux badan tahay, laakiin Soomaan haddaad dartay waxaas dhan samayn kartid.
Oh my God, faraxsanaa wallahi. Inaa wax walba waxaa iiga daran hadalkaaga macaankiisa iyo dee niyaddeeda sida noqonay. Dareenkayga qiyaasi lahaa.
Maxaa sameynaya?
Meelaa joogaa.
Dhulka ma iska xoqahay?
Qofkii nolosheeda ku habboonaa haddaa helay. Waxaan rajeynaa mataqaanaa. Okay, abaa nambarkiisa ma sii kartaa?
Aabahaya.
Ah.
Maxaa kartaa? Maxaa dhihi?
Wala mahad celiyaa rabaa.
May hooyaa ku siin karaa.
Oo yaa kasii fiican ba, hooyo chance ma lagu siinaya?
Okay, Cali, aad u mahadsantahay, waqtiga kugu dhacay. Microfonka meesha saar. Adigo aad u mahadsan. Cali, aad microfonka meesha saar. Aad u mahadsan. Waa ware. Okay, Cali way u dhamaatay. Qofka xiga ee Jakarta, go aad. Okay, Jakarta ayaa hadda la baxay. Okay, hadda Masar Jakarta ayaa halkaas fadhiyo. Jakarta, waqtiga markaa kuu bilaabo kadib ayaa hadli kartaa. Saddex, labo, hal, go! Waa socdaa.
Run ahaantii waa yaabanay, hadal meelaa ka bilaaba fahmi lahaa wallahi. Yani dhaayaha oron, quruxdaada waa mucjizo. Waxaa tahay gabar aad iyo aad u qurux badan. Run ahaantii waxaa tahay higsi ilay iyo ilays aniga ii baxayo. Waxaan aaminsanahay haddii aan ku helo dunidan gabar adiga kula mid ah inaanan helaynin. Wadnahayga aad u ii gariiroyaa. Wallahi ma aqaano.
Waa aad u faraxsan.
Magaca?
Anfac.
Anfac. Anfac, run ahaantii waxaa tahay gabar aad iyo aad u qurux badan. Sunniyahaada, sankaada, indhahaada, wax walbo. Intaa waxaa ka daran, waxaa tahay dunida dhoola caddeynteeda.
Wallah.
World smile.
Thank you.
Waxaan aaminsanahay haddii aan ku helo inaan helay gabadha dunida ugu quruxda badan, Mrs. Taj Mahal.
Aad u mahadsantahay.
Ilkahaada casaan siday nadiif u yihiin, waa wareey.
Gabdhaha sida loo soo jiito aad u dheeraysaa.
Wallahi soo jiidasho maahan, gabdhaha oo dhan maahan.
Maxaa dhihi karaa?
Adiga gabdhaha dunida waa ka duwan tahay.
Nida.
Wiilkii adiga ku helo gabar kale ma dooranayo. Waxaa tahay bilowgay nolosha Dhammaadka noloshana waa adiga. Ma aqaano, wadna garaac zaa'idna waa dareemayaa.
Anigu kula dareemaya.
Anfac, kolleyto gabar qurux badanaata. Waxaan kuu ballan qaadayaa noloshaada in madow wax madmadow uusan soo gelin. Sida adiga aad u iftiimayso, noloshaada inay u iftiinto. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ballan kaa qaadayaa noloshaada in farxad iyo rajooyin waaweyn inaan geliyo. Sababtoo ah gabadha markay qurux badan tahay, tarbiya ay leedahay, waalidiinteeda ay soo barbaariyeen. Waxaan rabaa inaan noqdo wiilka keliya nasiibka u yeeshay in gabadhaas u daryeelo. Mrs. Jainana waa tahay.
Aad baa ila taamano. Waa is qaadan karnaa.
In kolleyto daqiiqadaha igu socdo, laakiin waxaan aaminsanahay daqiiqadaha ugu quruxda badan dunida maanta inaan ku jiro. Minid walbo oo aan kula sheekeysanayo waxay ii tahay minid iftiimayo. Anfac baa ii tahay, waxaad ii tahay aragsan, sidoo kale waxaad ii tahay raxmadda nolosheyda.
Waxaa ka hadla aqoon
Run ahaantii gabar hadal loogu talagalay oo aad inay u hadasho loogu talagalay maahan. Waxaan aaminsanahay one minute ama second yar haddii aad hadasho, dadka oo dhan in ay wada jiifanayaan naxariis hadal macaanida.
Actorka codka ugu fiican tahay xitaa masjid.
Anyway, Anfac, waxaan rajeynayaa inaan noqdo wiilka nasiibka u yeeshay noloshaada.
Anigu waa rajeynaya.
I am sure haddii aan noqdo wiilka nasiibka u yeeshay ee aad doorato, waxaan ku ballan qaadayaa inaad noqoto gabar aan ku faano, gabar kalena aan dul saarin. Kolleyto markaan ku fiiriyo stylekaada, labadeena waa isku soo baxayna. I'm sure dad xataa aniga dadka hadday dhahaan qoftan waa isku soo baxaysaan, doorasho maahan. Hadda qalbigayga iyo aniga wuxuu leeyahay qoftan waa isku soo baxaysiin. Like gabar aad u qurux badan, fiiriskaada xitaa wax kale waaye.
Sidoo kaleeto ani xataa kula dareemaya because hadal ka hadla malahan be actorka dhan aan ag fadhiyo. Laakiin saas haddii laga soo tago, waa laga yaabaa inaan ku qaato because hadalkaaga dhan walba haddii la dhaho waa ka dhamaystirantaa, soo maahan?
Haa, kulley gabdhaha waxay jecel yihiin wiilka oo suurooda sidaan maqlay. Haddii aad jeceshahay mar walba inaan kuu suuroodo diyaar ah.
Ma jecli nin ad adag.
Oo wiilasha adag maa jeceshahay? Okay, haddii aad jeceshahay dartaada khamarji waa u noqon karaa.
Saas.
Micnaha haa, like gabadha waxay jeceshahay mar walba anay manage garaynayo. Adiga waxaa jeceshahay diyaar soo ma jeclid? Wiilasha adag soo ma jeclid? Okay, waxaan diyaar u ahay nolol adag inaan kula maro oo aan suuro suuro ku jirin.
Saasaa jeclaa.
Soo ma jeclid? Okay, Anfac.
Saa igu wacaysa magacayga waa ii macaanayse.
Anfac micnaheeda waxaa waaye yacni qofku anfacayo wax walbo hadday noqoto dunida. Waxaan rajeynayaa kolley inaan noqdo wiilka nasiibka u yeeshay noloshaada. Jakarta iyo Anfac, baaraka Allahu fiikum wazawaajikum cala alkhayr le waay.
Aniga wallahi serious camera soo gelaya. Barnaamijka ugu jirin. Aniga Jakarta nin adan aan macnaha oo naga halaya. Jakarta habeen imaanaya waa soo ku jirin. Wariyaa anoo nin waxaa arkay anoo dhaqaaqaya.
Okay. Qofka u dambeeyey, Master Flambo. Dosa. Ilaahay amarkiis, wallahi billahi. Flambo. Okay, haddana Mr. Flambo tagay. Mr. Flambo, go. Oo bilowday.
Waxbaan taboyaa. Dhoola caddeyntaada iyo farxaddaada. Miyay dhoola caddeyn kartaa?
Afka maba iska haye.
Ah, may, laakiin mid qaasaan rabaa.
Hadda mid qaas wata.
Aniga qaas ii tahay soo maha? Anigana wax qaasaan ku siinaa marka.
Jeclaan lahaa wax qurux badan inuu.
Koley dadka iga horreeyay ma ku tartamin oo malaha wax qaas inay ku keenaan gooniye.
Aad iyo Yes.
War qaleel lay wadeen. Ana warkay waa qoyan yahay.
No,
Waxaan kaa codsanayaa inaad carfisid ubax aan ku sii. Nolosheeda haddaa soo geshid sidaasaa u carfaysaa mar walba.
Oh my God.
Jawigaas carafta leh iyo caraftaas dhexdeeda rabaa inaan aniga adiga ku wada jawi fiican ku wada qaadano.
Waa jeclaan lahaa.
Maxaa jecesha i weydiiyey?
Nolosheeda maxaa kusoo kordhin kartaa ani ahaan? Oo way u qalantaa is leedahay.
Noloshaada kuley, noloshaada hadda inay dhammaystiran tahay waan arkaa. Hadda aniga kusoo kordhana inay sii dhammaystirnaanayso.
Hadalkii.
Kuley dee qof wax ka dhiman haddaad tahay sidaan mu dhowla cadaynay mana u farxi lahayn, laakiin waxaa laga yaabaa marka aniga iyo adiga aan xiriir wadaagno ama aan nolosha wadaagno, waxaa laga yaabaa inaan labadeennaba
Dhan walba inaa ka dhamaystirno.
Oh my God. Okay, xoogaa maku geeraraa?
Waan jeclaan lahaa codkaaga qadarta inta ay ugu jirto.
Okay. Haadka samada duuliyo hibashada kalgacalkaan kaa heebinayaa, ma horda habeenkii, ma harsado dharaartii, hadal kuu dhameeyey, macaanay mala haysaa?
Kulaha aad u faraxsan.
Maadaama aan laba nahay, fiyoorayaasha geesaheena yaalan ay laba yihiin, cabitaankan uu laba yahay, ubaxyadan saddex waaye, saddex ma loo baahna, marka kan waa iska dejinaa. Miiska hadda waxaa yaal laba ubax oo daano oo shumac, laba kale iyo laba cabitaan iyo labadeenna. Moobeelkaadana waa soo saaratay. Waxaan jeclaan lahaa moobeelka inaad ka disid meesha maadaama faqad yahay. Korkaaga culayska muu quura, anaa qabaayo. EVC isku tiirin.
Aad iskugu fiicanne.
Ilaa meeqo?
AVC-ga meeqa mar?
Hal mid buu ku weydiiyaa, laftaada dooktar automatic ku furan tahay.
May muu furna, laakiin waa loo soo furi karaa.
Okay, $10 hadaa kuu tuura ka waran?
Waa yartee.
Tobanka ma yar?
10 ma u qalmi, ka badan oo qalmi.
Ma waa u qalanta, laakiin lambarkaa yar lacag ku dhacaysaa ku baraawiyo hoyaa bis.
Waa u furantahay, way ku dhici kartaa maxaa.
Hore le ka degdegtay, ani baraawle ahayd macnaha. Tobankan door baraawle, 25 xitaa laguma baraawin oo malaya dadkii horreeyay, adiga 10 le ku baraawiyo hoyaa.
Mayo.
Midda kale $10 ma umaleyeysid lacagta, 10 le sheegaan maho, 10,000 aan ka wada, isdeji.
Raal ma qabo, 10 la idhaahdo.
Ah, marka 10,000 aan ka wada, tobankaan baraawa waa 10,000, ana toban kale ka dheeraawo.
10 ah.
10 sano hadda soo socda ma jecesha inaan carruur isla dhalno oo waqti isla qaadano?
Had 10 sano waa u bedeshaa
Ah, 10-ka sano hadda soo socdo.
Haddii macquul noqoto.
Okay, magacaaga maadaama uu anfac yahay, waxaan rajeynaya inaa aniga adiga aad isku anfacno.
Magacaaga dhabta ma ii sheegin laakiin.
Aniga magacayga dhabtaa Ismaaciil.
Wallahi.
Wallahi maxaa Ismaaciil ma eki?
Maye.
Maxaa u egaa marka?
Cabdullaahi aa ogtahay.
Ah, okay, aabba Cabdullahi laami ah.
No.
Ah, Cabdullahi ha waa laygu gafay marka. Cabdullahi yarka iga yaraa la Cabdullahi anaa layla gafay, asaa loo bixiyey. Okay, maxaa jeclaa leed dalxiiska noocee, wadankee jecesha inaan u dalxiistay?
Wadana.
Ah.
Canada.
Isdiyaar, hadda aan dalxiiseynaa.
Nabadda.
Hal mid kale makaa codsadaa?
Yes.
Ubax dhulka ma ugu talagalay, anaa kugu talagalay, kor u qaad.
Aad iyo aad faleemba soo kac.
$10 iyo 10 sano carruur ah.
Okay, aad iyo aad. Ugu dambeyn barnaamijkii qaybta dambeysa soo gaarnay, waana gabagabadii barnaamijka. Natiijada adiga barnaamijka daawanaysay, saddexda qofood oo halkan fadhiyo, midkee ayaad u dooran lahayd number one dhanka commentiga? Commentiga waa lagu kala baxaa mar weliba, waa cadaalad. Commentiga saddexdooda midkee ayaa u qalma number one? Okay, maadaama Gabadha halkaas weli ay fadhiso, saddexdoodana min 5 daqiiqo ay qaateen. Kursiga hal qof ayaa ku laaban doono, kursigaas hal qof ayaa ku laaban doono, kaas oona ah guuleystaha barnaamijka. Adigoo aad u mahadsan atrishada barnaamijka, gabadha magaceeda aa noo sheegi karo? Magaceed gabadha?
Anfac.
Gabadha magaceed?
Anfac adduunkayga.
Gabadha magaceed?
Anfac qurux.
Anfac, adigoo aad u mahadsan, saddexdan qofood midkee u qalmo in kursigaas oo kusoo laabto oona ah dooqaaga? Yacni midkee dooqaaga ah saddexdooda oona u qalmo inuu kursigaas kusoo laabto? Aad iyo aad. Haye, waa ware. Waa ba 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 ba. Okay, hal mar barnaamij gebagebo. Anfac, waxay noo sheegtaa sababta aad ku dooratay iyo waxa aad ku dooratay Faleembo. Barnaamijka noo soo gebagebo.
Waxaa ku doortay dadkaas inta jeer ay iga qosliyeen yaas inta jeer farxad sii xisaab ma laha. Bas adduunka gabar waxaa doorataa qof farxad siinaya Soomaali bas oo nolosheedana kaafin kara. Waxay saareen.
Okay, aad u mahadsantahay Cali barnaamijka. Laba ere, laba ere, laba ere.
Macnaha dad waxaa noo keenaya oo filmaanta fasiro iyo
Gabaray nolosha hadda la mugdi gashay.
Wallahi bilaa waa khasaarta wallahi.
Runta markii laga hadlana EVC lagu wadaa.
Bay wallahi EVC baa jeega qornaa.
Maxaa u qoranaysa?
Okay, Jakarta, Jakarta, Jakarta.
Waxaa ku daray Jakarta waqtigii ka baxay si isku daayay 10 filin ayadoo isku daayay.
War baa saa lagu wallahi.
Hadda anaga walaashayna tahay, ani Calkii walaashayna tahay, qarash haddaa jeceshahay annagaa kugu dhow.
Qarash maaha yaa qarash maaha.
Fiiri.
Aniga barnaamij ku jiri lahaa maba doortay qoftaan.
Horta barnaamijka horta gabar qurux badan ayaa inoo keentay.
Maasha Allah.
Horta wax walbana maaragtay horta waa nasiib, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Gabadhana dooq ay leedahay. Sugaya hadalkii aan dhamaystay. Gabadha dooq ay leedahay. Kaftanka marka laga soo tago iyo baashaalka, walaalkii Falembo oo hambalyanaa, nin codkar waaye. Ani awal baa ogaa inaa adiga guuleysanaysid inkastoo aad dadaalaye. Gabadhana u mahad celinaynaa waqtigeeda qaaliga ah. Anyway, waxaan rajeynaynaa in anagana mar kale nala doorto insha Allah. Idin hambalyanaynaa.
Aad iyo aad. Faleembo, laba ere adoo barnaamij soo gebagabeynaysa, ugu dambeyn laba ere oo keliya.
Horta ereyga waxaan dhihi lahaa saaxiibadeeda.
Naga soo gabagabay barnaamijkaas saxaabada 2 daqiiqa lagu dhahay. Maxaa dhahay hawl doortay?
Ay, gabagabay.
Saaxiibada ereyga dhihi lahay, ereyga saaxiibada dhihi lahaa horta waxaa waaye, horta rag markay isku dhacaan ama
Ugu faraxsanahay. Anaa ugu dayiya.
Ay, ninka bas, okay, bas, okay.
Gabadha ku door haddana masiibo kalaa noogu daraysaa.
Bas, waa dhamaatay.
Baba, aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Maana horta gabadha waxaan leeyahay, doorashada miyaa ka shalayda ma noqon doonto.
Waa jeclaan lahaa.
Waxaa dooratay qof aa hubtid. Doorashada ay dooratana waxaan rajeynaa inaan kugu bedelo wax walba oo aad jeceshahay.
Soo xir.
Okay, aad iyo aad.
Wallahi waa kugu faraxsanahay, diinta Allah ay saaro kugu faraxsanahay. Asaa igu fiirinay walaalkii aa tahay.
Shukran.
Bas hey gabadha.
Okay, aad iyo aad.
Nacabku darbiyada waxaa ku jeedaya ilaa jiibi, ila jiibi.
Kaamirada lagu diiraa jiray meesha iftiin ku celi bal kuwa saaxiibo. Ku celi, kuwa ku celi.
Okay, waa mahadsantihiin. Bye bye.
Seera ku haayo.